Waa tahay, duqeymo toosa ayaa ka bilowday Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada. War badan ma karo, inaynu isku daahnana ma rabo. Warkii oo kooban ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, diyaarado aan heybtooda la garanayn ayaa duqeymo ka fuliyey qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolka Saaxil. Aan mar kale idinku celiya, diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey, welibana sawaariikh la dhacay, ilaa iyo haddana heebtooda lama garanayo. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo halka ay duqeeyeen ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ma aha habaar aan anigu soo sameeyey, laakiinse waa wax riyaliya oo dhacay iyo diyaarado duqeymo geysan. Isla dhinaca kalena dib aan idin celiyo, hadhowto hanjabaadyadii ka soo baxayay Xuutiyiinta ayaa iyagana mar kale fariin soo diray. Maxaa isku beegay fariintaa dambe ay soo direen Xuutiyiintu iyo weliba duqeymahan? Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa, waana 6da bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajkii saddexaad oo weliba cabashadiisu ay si toosa iyada oo soconaysa noogu timi xafiiska. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nagu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Laba maamo ayaa duco soo codsaday. Maamo iyada oo xanuunsanaysa ayay ka fakartay wiilkeeda oo xabsi iyo cadow gacanta ugu jira, maxkamadna la soo saarayo, inuu Ilaahay ka furdaamiyo cadowga iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala maamada laftigeeda caafimaad uu siiyo, maadaama ay aad iyaduna u xanuunsanaysa. Iyada oo xanuunsanaysa ayay wiilkeeda kasii fakartay, sababtoo ah waa beer wax dhala weye. Maamada kalena iyaduna dhowr iyo toban sijaayadood ayay la baxday, waxa ayna ula baxday faamiligeeda qaybo ka mida oo geeriyooday iyo weliba hooyadeed oo iyaduna xanuunsanaysa, inuu Alle subxaana watacaala uu cafiyo. Intii soo dalbatay ducada ee waalidiintoodii ay dhinteen, Ilaahay janna fardowso ha ka waraabiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta murugaysanna murugada Allah ka dulqaado. War waa tahay, mar kale soo dhowaada. Saan horeyba idinku sheegay, mar raba in aynu isku daahno. Waxaan doonayaa in aynu si toosa qaydhiinka ugu kala baxno. Ugu dambeyn, duqeymo ayaa ka bilowday halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba, gaar ahaan gobolka Saaxil. Xog yar oo kooban iyo sidii ay wax u dhaceen aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Walaal, deegaano ka tirsan degmada Buulaxaar ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa laga soo sheegayaa in diyaarado aan la garanayn ama heebtooda aan la garanayn nooca ay tahay iyo weliba cidda leh midna ay duqaymo ka geysatay halkaas, halka ta kale iyaduna ay wax duubaseen. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay inaan wax khasaare nafeed ahay jirin, ha yeeshee dhirtii iyo weliba goobtii gantaaladu ay ku dhaceen ayaa ilaa iyo hadeerto gubanaya. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in diyaaradda ay arkayeen ee duqaynaysay ee duqaynta geysatay ay ka soo kacday dhinaca badda. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin arrinkaas. Waa tahay, aynu si toosa haddaba u gudagalno. Diyaaradaha duqaymaha fuliyey waa labo. Midna waxbay duqaynaysay, halka ta kalena sida la sheegay ay wax duubasay. Macnaha tani waxbay duubasay, tanna iyaduna way u dabamarinaysay oo hoos ka sii ayay waday oo sawaariikhda ayay la dhacasay. Waa marka labaadee ilaa iyo hadda wax khasaaro nafeed, mid xoola, mid reer guraa, mid shacab, mid ay wax gaadhsiisay ilaa iyo haddeerto ma jirto, waa sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Haddaba waxaa la sheegay ilo ku agdhow halkaas in diyaaradahani ay ka soo kacayeen dhinaca badda, waayo meel kale ama garoon kale isla Somaliland gudaheeda ku taala kama aysan soo kacayn, dowladaha dariska kama aysan soo kacayn. Waxaa la sheegay inay xagga badda ay ka soo kacayeen oo ay ka imaanayeen, intay duqaymaha ay fuliyaan inay halkaas gadaal ay ugu laabanayeen. Waana marka saddexaadee ilaa iyo hadda xukuumadda Ciro kama aysan hadlin duqaymaha diyaaradahaas ay geysteen. Labada diyaaradood dowladda iskale ilaa iyo hadda lama garanayo, sababta ay duqaymaha u fulisayna lama garanayo, laakiin goobta ay beegsanaysay waa degmada Buulaxaar ee gobolka Saaxil. Ciddii taqaana ayaa taqaana.
Hase ahaatee, marka aynu dhinaca kale ee caqliyan ama maskixiyan aynu ka eegno, arrintan ayaa ka dhigan jaalihii labaad ee loo taagay Somaliland. Jaaladii koowaad waxay ahayd xogteedii aan 3 casho ka hor idinla wadaagay, kadib markii dhammaan la jabsaday page-ajkii xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, page-kii bangiga, kii wasaaradda arrimaha dibadda iyo kii maaliyadda. Waa saddexdii page ee ugu muhiimsanaa xogtana lagu kala qaadan jiray. Runtii taasi jaalihii koowaad ayuu ahaa, oo macnaheedu ay tahay meeshaanu rabno ayaanu ka dhex qadaynana. Macnaha adiga oo page-kaagii adkaysan kari waaye, xifdisan kari waaye, difaacan waaye, ma waxaad iska celin kartaa duqaymo iyo weliba sawaariikh? Tanina waa digniintii ama waa jaalihii labaad oo si toosa oo gacanka hadala. Haddii aad maqli jirtay shir jaraa'id baa la qabtay iyo eedeen iyo war-saxaafadeed baa la soo saaray, way isbedeshay hadda oo gacan iyo ficil itus oo itaabsiya ayaa ku xigta. Haddaba diyaaradahan ayaa loo badinayaa Xuutiyiintu inay leeyihiin, waayo Turki ma leh, Jabuuti ma leh, Itoobiyana ma leh. Waxaa loo badinayaa inay Xuutiyiintu ay iska leeyihiin. Haddaba Xuutiyiinta ayaa fariin labaad u soo diray isla Somaliland, iyaga oo weliba u sheegay haddii aysan arrinkaas aysan ka laaban, iyaguna inaysan u turi doonin, sababtoo ah meel kastabay sheegeen oo ay Israa'iil timaado ama saldhig ay ka samaysato, waxa muqadasa inaanu si toosa aan u weerarno. Haddaba duqaymahan ayaa ku soo beegmaya kadib markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera la soo bandhigay maanta inay howlgallo culus ay ka socdaan. Howlgalladaas fulinteeda waxaa iskale dowladda Imaaraadka Carabta. Garoonka waxaa la sheegay inay adeegsan doonaan laba dowladood oo kale ah Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Imaaraadku iyagu qarashka ayay qaateen inay dhisaan, habeeyaan, waxeeyaan, kala kiciyaan. Iyagu hawshii ayay gacanta ku hayaan. Maanta ayaa lasoo bandhigay. Haddaba waxaa ku xigtay in gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanka Bulaxaar, maanta duqaymahaas laga fuliyo. Garoonka Berbera waxaa adeegsanaya baan ku idhi Israa'iil iyo Maraykan. Waa loo sii dhisayaa, waa loo sii habaynaya. Talisyadii iyo saldhigyadii kale ee Israa'iilna iyaguna waa meeshooda. Haddaba Xuutiyiinta ayaa fariin adag u diray dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Waxay u sheegeen inay mar walba ay beegsan doonaan meel kasta oo ay ku arkaan hal qof oo Israa'iiliya oo taagan. Hase ahaatee, xog aanu helnay ayaa sheegaysa in dad u shaqeeya Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin isla gudaha deegaanada Somaliland. Waa dadka siinaya xogta, waa dadka muuqaalada iyo wax walba u gudbinaya, wax walba iyaga ayaana si toosa ula wadaagaya. Waa tahay, isku soo wada duudu, ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay. Walaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka hadlin, walaa maamulkii goonigoosadka ahaa ayaan ka hadlin. Ilaa iyo hadda cid ka hadashay duqaymahaas ma jirto, laakiin tani waa saansaan colaadeed iyo weliba saansaan dagaal. Imisaan idin lahaa warhoy ka jooga, aad lahaydeen war habaarka nagadda, miyaadna habaarasa makanaa sidana? War anigu idinma habaarayo, walaaladii baa tihiin Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed baa tihiin. Saan uga damqanayo naftayda aan wax wanaagsan ula rabo ayaan idinkana wax wanaagsan wallaahi idinla doonaya. Hase ahaatee idinkiina waxaad ku sii ordasaan cadaab iyo meel kale iyo albaaba aan la garaacin ayaad gargaraacaysaan. Haddaba albaabkii laydinka furiyey, xaaladuna hadda wataas waa bilaamatay. Kolley halka aad ka gashaan baanu annaguna hadhowto baanu ka geli doonaa. Waa tahay, dhinaca kalena fariimaha ay soo dirayaan Xuutiyiinta ayaa iska soo daba dhacaya. Dhowr casho ka hor ayay ahayd markii ay ka hadleen, fariinna ay soo direen, welibana ay ka hadleen kuna nuuxnuuxsadeen safaaradda ay Somaliland Qudus ay ka furatay. Arrintaas waxay ka dhigan tahay Qudus waxaa iskale Israa'iil, maadaama anigu aan safaarad aan ka furtay halkan, dowladdii isoo dhoweysay iyada ayaan uga dambaynaya, oo macnaheedu ay tahay Qudus waxaa iskale oo aan u saxeexay Inay Israa'iil iyadu ay iska leedahay. Runtii dhammaan shacabka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, meel kasta oo ay joogaan waa laga hadlay, cid aan ka hadlin ma jirto arrintaas inay gaf tahay, arrintaas inay dembi weyn oo weliba kabaa'ira ay tahay. Hase ahaatee Somaliland wax dheg jalaq uma aysiin oo safaarad ayay si toosa uga furatay. Hase ahaatee arrintaas ayaa macnaheedu ay tahay inay u ogolaatay Qudus inay tahay meel ay iska leedahay Israa'iil. Haddaba arrintan ayaa loo badinayaa in Somaliland ay weliba cadow fara badan oo Islaam ah ay ku yeelato, maadaama Qudus ay lama taabtaan ay tahay oo dalalka Carabta iyo Muslimiinta oo dhanna iyaguna aysan marnaba ka kaftamin, welibana gorgorna, welibana aysan ka gorgortamin oo wax gorgorana aysan ka gelin. Haddaba intaas oo dowladood ayaa isla markiiba cambaareeyey safaaradda ay Somaliland ka furatay halkaas. Welibana digniino ayaa loo diray. Waxaa la yidhi, war annaga oo idinka weyn oo intaas oo sano soo jirnay ayaa diidnay oo ka furan weynay, ee idinka oo macnaha masaakiin sakaraada sidee baad ku keenteen dhiiranaanta intaa leeg intaad tagtaan inaad halkaas iyo Qudus aad ka soo furataan safaara? Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Mar haddii ay bilaamatay meel heblaaye ayaa diyaaradda duqaysay, mar haddii bilaamato diyaarad baa sawiraysay halkan, hadda waxaa ku xigta Berbera ayaa ku xigta. Halka ay u socdaan iyagu waa Berbera, halka loo soo socdo waa Berbera, halka laysku haysta waa Berbera, meesha talisyada iyo garoomada laga furaya waa iyada. Hadda garoonkii Berbera ayaa gacanta hadda gebagaba ayuu maraya, Imaaraadka ayaa dhisaya oo kala kicinaya, diyaaradaha ka soo duusha Talaabiib Israa'iil iyo Maraykan ayaa si toosa u adeegsanaya. Yaana loo adeegsanaya hadda? Waa Xutiyiinta, walaale. Meel kale oo lagu duulayo oo ileen Jabuuti kuma duulayaan, Itoobiyana kuma socdaan, Soomaaliyana kuma socdaan, Muqdishona ma rabaan, Kambaalana ma doonayaan, Nairobina ma rabaan. Halka keliya ay doonayaan waa Xuutiyiinta inay halkaas uga daataan, welibana ay soo afjaraan. Bal haddaba daawadow, adigana walaal maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareenna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tira ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.